War degdeg ah daawadayaal, ninkii duqoobaha waxuu qarka u saaran yahay inuu gacanta u soo galo ciidamada dowladda. Waa dhaawac culus. Waxaan rabaa inaan kula wadaago
Caafimaado oo adduunka ciishoonino cirifyada hadalkoo dhan ku joog ceeb la'aan.
bulshada. Ninkan oo lagu magacaabo Duqow, islamarkaasina maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ay ku xukuntay dil toogasho ah ayna baadigoobayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haatan laga soo duubay muuqaal isagoo dhaawac ah, islamarkaasina ku sugan guri markaasi ku yaala deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina ku dhuumaalaysanaya. Ninkan ayaa la sheegay inuu soo gaaray dhaawac culus kadib markii dagaal uu dhex maray asiga iyo ciidan uu watay iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa la sheegay in uu Duqow ku baxsaday farac cidilah, islamarkaasina ciidamada uu si markaasi dhib leh uga baxsaday. Hase ahaatee haatan ciidamada ayaa weli ku daba jira. Ninkan ayaa la sheegay inuu dhaawacu ka soo gaaray lug iyo gacan, islamarkaasina waxaa laga soo duubay muuqaal muujinaya markaasi dhaawiciisa oo ku sugan guri ku yaala deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan dhaawiciisa isbitaal lama geyn, waxaana lagu dabiibayaa guri markaasi halkaasi ku yaala, waxaana sidoo kale baadigoobaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadihii u dambeeyay wada howlgalladii ugu dambeeyay oo ay ku soo qaban lahaayeen ninkan lagu magacaabo Duqow oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah isagoo maqana ah. Hase haatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayuu uga soo hanjabayay deegaano hawda oo markaasi ku yaala duleedka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasina wuxuu iska soo duubayay muuqaallo markaasi saacadihii u dambeeyay qabsaday baraha bulshada. Haatan waxaa la wadaa howlgalladii ugu dambeeyay ee ninkani lagu soo qabanayo. Ninkan iyo kuwo kaleba ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Shalal dagaal dhacay ayaa raggaasi saddex ka mid ah la dilay, labana waa la dhaawacay, kuwana nolosha ayaa lagu qabtay. Duqow howlgalkaas ay ciidamadu fulinayeen waa uu ka fakaday oo ciidamadu kuma aysan guulaysan in ay markaasi gacanta ku soo dhigaan. Hase ahaatee haatan waxay wadaan howlgalladii ugu dambeeyay oo lagu soo qabanaya ninkani. Ila daawo muuqaalka laga soo duubay Duqow asigoo markaasi ku sugan guri ku yaala deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ila daawo muuqaalkan. Ninkan ayaa maxkamaddu waxay ku heshay dembiyo culus oo la xiriira xasuuq dad shacab ah, isla markaasina lagu xasuuqay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale. Sidoo kale dhac ayaa la sheegay in uu u geystay dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaay. Isbaarooyin ayaana halkaasi u ooli jiray, balse haatan waxay u muuqataa inay noloshiisii soo gabangabowday, isla markaasina ciidamada xoogga dalka ay haatan ku daba jiraan sidii ay markaasi u soo qaban lahaayeen. Ciidamada ayaa xalay waxay ugu baaqeen in markaasi uu ciidanka isku soo dhiibo si markaasi si sharaf leh lagu toogto, maadaama ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah, awsana hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne baahi ugu baqtin. Duqow isma soo dhiibin, waxaana dagaalkii shala dhaca la sheegay inuu dhaawac culus ka soo gaaray. Haatan howlgalladii ugu dambeeyay ayaa la wadaa oo lagu soo qabanayo. Wixii warar oo ka soo kordha howlgalladaas ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu soo qabanayo ninkan iyo maleeshiyaadka kale oo watawa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, fadlan subscribe saar channelkeena kuna soo biir Si markaasi aad u noqoto saaxiibada ugu horeeya ee daawada warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku daawacno. Daawada ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalka sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, isla markaasina qaybta hoose ee faalada nagu reeb wixii aragtidaada ah.